Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maanta waxaa loo bandan yahay dhegeysiga gabadhii Sacdiye Bajaaj. Marka waxaan marka isla fiirinaynaa xanaanka ciqaabta Soomaaliyeed ama penal codeka Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo waxa uu ka qabo arrimaha noocaani. Horta marka laga hadlayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa sharci qeexaya falalka dembi ahaan loo arko, ciqaabta lagu rido iyo sida maxkamaduhu u xukumaan. Wuxuu ka hadlayaa dil, xatooyo, aflagaado, musuq maasuq iyo amniga qaranka, dembiyada internetka mararka qaar. Nidaamka maxkamadaha ama court systemka marka laga hadlayo, Soomaaliya waxay leedahay saddex xeer maxkamadeed. Maxkamadda koowaad oo maxkamadda koowaad, halkaas ayaa kiisaska laga bilaabaa, markhaati iyo caddeyn ayaa la keenaa. Maxkamadda racfaanka jirto, haddii qof racfaan qaato waxay dib u eegtaa xukunka. Maxkamadda saraa jirto, waa xeerka ugu dambeeya oo go-aankeedana waa kaba dambeys. Habka dembiyada marka laga hadlayo ama criminal procedure-ka, marka qof la eedeeyo, kiiska ayaa baaritaan lagu sameeyaa. Kiiska waxaa loo gudbiyaa xeer ilaalinta, maxkamadda ayaa dhegeysato, xukun ayaa lasoo saaraa. Haddii racfaan jirana maxkamad kale ayaa eegto. Xuquuqda eedeysanaha maxay tahay? Xuquuqda eedeysanaha xeerka wuxuu siinayaa in la ogaado wax lagu eedeeyey, difaac sharci, lawyer, in la dhegeysto maxkamad cadaalad ah ama maxkamaddu ay noqoto mid cadaalad dhegeysigeeda, inaan la ciqaabin ilaa xukun rasmi ah laga helo. Qodobada marka dembiyada tusaalooyin waxaa kamid ah, xeerku wuxuu leeyahay qodob kala duwan sida dil, ciqaab culus ayay leedahay, xabsi dheer ama sharci kale. Xatooyo waxay leedahay ganaax ama xabsi, aflagaado ganaax ama xabsi fudud ay leedahay. Kicin bulsho ama amni darro waxay la mid tahay ama ay leedahay xabsi. Gabadha midda lagu eedeeyana waa kicin iyo amni darro. Gunaanadka marka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa nidaam qeexaya dembiyada, nidaaminaya maxkamadaha, ilaalinayana xuquuqda dadka. Marka tusaale marka laga hadlayo qodobada qaar, aflagaado maxaa lagu xukumaa ama sidee maxkamaddu doodeedu ay tahay? Marka aflagaado sharci ahaan marka waxaa laga fahmaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aflagaado wuxuu arkaa hadal ama qoraal qof sharafkiisa dhaawacaya ama gef loo geysto qof ama hay'ad. Ciqaabta marka waxay ku xiran tahay inay tahay qof caadi ah ama mas'uul dowladeed, inay ahayd hadal keliya ama kicin dadweyne. Waxay keeni kartaa marka ganaax ama xabsi fudud. Mararka qaar waa lasii daayaa haddii la waayo ama la heshiiyo xataa ama la caddeeyo inaan dembi uusan jirin. Abaabulka banaanbaxyada maxaa lagu tiriyaa? Tani waxay ku xirnaan kartaa haddii sharcigu banaanbaxu yahay sharci, dadku xaq u leeyihiin banaanbax nabdeed. Haddii lagu eedeeyo sharci darro banaanbaxaas inuu ahay kicin amni darro, abaabul rabshado ama banaanbaxyo aan fasax loo haysan, waxay keeni kartaa xabsi ama baaritaan dheeraad ah. Marka xaaladda saasay u kala duwan tahay. Maxay noqon kartaa marka natiijada kiiska? Haddii caddeyn daciif tahay la helay, waa lasii dayn karaa qofka ama kiiska waa la tuuri karaa. Oo haddii khaladka uu yahay mid yarne, ganaax lacageed ayaa imaan kara ama digniin iyo sii deyn intaba waa la isugu dari karaa qofka. Haddii caddeyn kicin ama rabshado la helana, xabsi muddo kala duwan ah ayaa qofka muteysan karaa. Kiisaska noocan oo kale inta badan waxaa maxkamadaha ayaa go'aan ka gaara, waxayna ku xiran tahay caddeynta loo hayo, markhaatiga iyo sharciga lagu dabaqo. Intaas ayaa waxay u tahay asal. Marka sidee marka kiiska maxkamadda u soconaa? Booliska horta qofka ayagaa qabto, waxaana lagu sameeyaa baaritaan hordhac ah. Kadib xeer ilaalinta kiiska loo gudbiyaa, isaga ayaa go'aamiyo haddii maxkamad la geenayo. Maxkamadda darajada koowaad, eedeysanaha waxaa la keenaa maxkamadda, caddeyn iyo markhaatigeeda la dhegeystaa, garsoore ayaa dhegeysta labada dhinac. Xukunkana wuxuu noqdaa ama waxaa soo saara dembi ama dembi la'aan ayaa kasoo baxo xukunka. Ciqaab haddii dembi la hela, haddii aan dembi la waayana qofka xorriyadiisa ayuu helaa. Racfaanka marka haddii xukunka la diido, kiiska waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare, waxaana dib loo eegaa xukunka. Xuquuqda qofka xiran maxay tahay? Xuquuqda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qofka xiran wuxuu siinaa ama leeyahay xuquuq in la ogeysiiyo waxa lagu xiray ama lagu eedeeyay marka hore, sababta xarigiisa in loo sheego qofka. Waa inuu helaa lawyer difaac sharci u sameeya. Wuxuu xaq u helaa qofka qareen haddii uusan awoodin, mararka qaar waa loo qaban karaa. Maxkamad si degdeg waa in loo geeyaa, lama hayn karo muddo dheer iyadoo aan maxkamad la geyn. Dacwad waa inay noqotaa dacwad ku dhisan cadaalad, garsoore dhexdhexaad waa inuu qaadaa, caddeyn la dhegeysto labada dhinac ah. Racfaan haddii xukunka la diiday, waxa xaq in racfaan la qaato, taasina way bannaan tahay. Maxaa dhici kara marka haddii dabcan marka laga hadlayo sharci ciqaabta Soomaaliyeed, saan sheegay, waxay ku xiran tahay markhaatiyaasha iyo caddeymaha Dembiga qofka iyo maxkamadda hanaanka sharci ee u marto ay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa kiis Sacdiye Bajaaj inuu si cadaalad ku dhaco, inuu dhegeysiga noqdo mid cadaalad ku dhisan. Dadka Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan maanta. Waxaan rajeyneynaa hanaan sharci oo sax ah oo kasoo baxa gabadhaas. Haddii ay dembi la-aan noqoto, lasii daayo, xorriyaddeeda hesho. Haddii dembi lagu helana, dabcan hanaan sharci oo ay ku heli karto xorriyaddeeda, sida aan sheegay, ganaax mataqaanaa ama sii deyn iyo digniin intaba in maaragtay muxuu ahay ay hesho, si ay xorriyaddeeda u hesho oo waxa lagu eedeeyeyna ay uga fogaato. Maxaa yeele dalku wuxuu leeyahay xanaan system cadaaladeed, maxkamado. Marka marba inaan ka hor dhaco, waxaan kabar sugaynaa dhegeysiga maxkamadda. Natiijada kasoo baxda ayaana insha Allahu tacaala kadib dib ka falanqeyn doonaa, annagoo ku saleynayna xaneyn sharci. Waxaan waxa iska dhexeen iyo malabaal aysan ahayn, maadaama aqoon durugsan u leeyahay sharciga, si goonina u bartay arrimaha la xiriira criminal procedureska, hanaanka dembiyada, baarista forensiga iyo habka shaqeyso xeerlaalinta iyo guud ahaan xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo hanaanka kala duwan ee maxkamadaha, iyo sida qofka uu ku heli karo hanaan ku dhisan dacwad, ku dhisan cadaaladeed, dhegeysi cadaaladeed, eedeyn iyo markhaatiyaal iyo difaac sharci oo ku dhisan hanaan sharci. Marka dhinacaas ayaan ka fiiri doonaa. Gabadhu ma heshay nidaam dhegeysi cadaaladeed ama difaac sharci? Ma heshay lawyer u dooda? Markhaatiyaal iyo cadeymo ku filan ma la keenay? Ma lasoo present gareeyey si kiisku u noqdo mid maaragtay muxuu ahay eedeydu oo mid rasmi ah? Waxyaabahaas ayaan fiirinaynaa iyo guud ahaan qodobada eedeedu ay dul saaran tahay ama eedeedu ay ku salaysan yihiin. Marka mar kale iyo mar kale soo dhawaada Runsheeg Network, subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Kheyr amaan rajayna, meel dheer gaarsiiya. Bye bye.